Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaanba, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu kasoo tabino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo cadaaladda Somaliland ayaa ka qayb galay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaskii xafiiska guddida baadhista xasuuqii Somaliland loo geystay sanadadii 80-aadkii. Warkaasi waxaa inoo haya Khadar Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani waxay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xafiiska guddiga baadhista ee xasuuqa Somaliland. Xafladani oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, cadaaladda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaridka ah iyo guddoomiyaha guddiga baadhista ee xasuuqa Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xafiiska baadhista xasuuqa Somaliland, mudane Khadar Cabdilike, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda uu soo maray xafiiskani. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Marka lasoo helo xabaalo wadareedyada la baaro ee DNA-ga laga qaado dadka ehelada ah ee sheeganaya in laysu qaado dhiigooda iyo waxaa laysu eego haddii la yidhaahdo. Diiwaangelinta 140 markhaati baan actually ilaa imika aanu waraysanay oo rasmiyan ahaa dadkii goobjoogga ahaa ama ka badbaadayba dilkaas la geysanayey oo rasmiyan uga markhaati furi kara maxkamad. Waxaan noqonnay 3 xabaalood oo keliya ilaa hadda. 44 qof ayaa laga soo saaray. Dhakhaatiirtii ka shaqaysay way dhammaystireen aqoonsigoodii iyo hubintoodii iyo xasuuq ahaan in ay waxani u dhaceen oo la geystay way dhammaystireen. Sidii Eebba yidhina dib baa loogu aasay oo waxaa lagu aasay meel gaar ah oo aan uga qoondaynay xabaalo ku yaalla hawdka magaalada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxa aanu sheegay inay tahay taariikh la xusayo oo aan la iloobi karin wixii ummaddan iyo shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee u geystay kelitaliyihii macangaga ahaa ee Siyaad Barre. Dhinaca kale waxaa isaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid. Waxaanu aada ugu mahadnaqay guddigani iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen xasuuqaasi baahsan ee ka dhacay dalka Somaliland. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Wiiggaas wuxuu ahaa wiig runtii dalka gariir aada u weyn uu ka dhacay, la isku dulqabsaday. Dabeedna taliskii Siyaad Barre oo lagu qiimayn jiray inuu yahay dowladda ugu xoogga weyn la Afrikada madow, oo ciidan wixii ay haysanaa uu u badnaa waqooyiga si loogu caburiyo dalka gobollada waqooyi degan, wax alla wuxuu huhaye lagu jeediyey magaalooyinka. Ilmo hooye iyo ilmaheed baa ishaleeli waayey. Kala yaaci maalintaa ka dhacay, qof waliba madficii gurigiisa ku dhacaye ka yar durug lahaa ilaa xuduudka lagaga tallaabiyey wuu haleeli waayey inuu dib u soo noqdo kabaha qaato. Maalintaasi waxay ku timid cadaadin iyo caburin fara badan oo gaadhay halkii ugu sarraysay markaa gaadhay, oo ilaa 60kii bishii Juulaay kowdeedii wixii ka dambeeyeyba soo taxnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xildhibaano iyo welibana mujaahidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xisbiyada mucaaridka ah. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen in la xasuusto oo la xuso maalintani oo kale oo ku beegan 3da bisha Juun oo ay ka soo wareegtay sanad guuradii labaad ee xafiiska ururka baadhista xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland.
Madax dhaqameed, waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex Ayaa kulan ay yeesheen waxa ay baaq ugu direen shacab weynaha reer Somaliland in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ay taageero buuxa u muujiyaan xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madax dhaqameedka, waxgaradka beesha degta koonfurta iyo beriga Hargeysa ayaa shir baaq taageera ah oo ay ku qabteen caasimadda Somaliland waxa ay kaga warrameen maraaxilka uu dalku marayo ee dhinaca siyaasadda. Xubnahan ka kooban salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mida u sharaxay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu ay ugu fadhida bulshada, islamarkaana hadallo waanaa u soo jeediyey siyaasiyiinta dalka oo ay ugu baaqeen inay dhowraan sharciyadda iyo dastuurka dalka u yaalla, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada. Odayaashan ayaa si qoto dheer uga warramay waxqabadka ballaadhan ee hirgelisay xukuumadda talada hayse uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku sifeeyeen xukuumad horumar ballaadhan ka samaysay adeegyada arrimaha bulshada. Suldaan Cawil Maxamed ayaa ka waayo warramay maraaxilka ay Somaliland soo martay, isagoo sharaxay ilaalinta iyo dhowridda nabadgelyadu inay tahay waajib saaran cid kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland, xasiloonida Somaliland ay ku faantaana ay tahay tallaabada keentay in horumar ballaadhan ay Somaliland kaga sifowdo waddamada beesha caalamka ee ka midka tahay.
Waxaanu hambalyaynaynaa dowladdaanu hambalyaynaynaa wanaagay qabatay, marshuuciyada ay dalka u qabatay, horumarinta nabadgelyada waxa ay leedahay Somaliland. Waanu haysanaa nabadgelyada, Ilaahay ha noo soo siyaadaanu leenahay. Dowladda waa hambalyaynaynaa. Waxaynu ku nabad iyo caanamaalnay isku tanaasil, isdhexgal. Rukunka guurtidu waxyaabo badan bay la soo dabaalatay, maantana uga baqi mayna inay la dabaalato, way la dabaalaysa.
Iminka waxaan la bilaabayna waxaanu leenahay ha laga istaakfurulaysto, meel baa lagaga dhacay bishii Maye, istaakfurullah ha la yidhaahdo, waxaanayaynaan dubu maqlin. Waanu ka soo hor jeednaa wixii waxaasi samaynaya iyo wixii ku raacsanba.
Aqoon-yahan Rashiid Cige oo isna madashaa ka hadlay ayaa si cilmiyeysan u sharaxay faa'iidada nabadgelyadu ay ugu fadhido bulshada, islamarkaana sheegay in xubnahoodan ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee madashan baaqaahi ay kulmisay ay meel uga soo wada jeedaan, baaq taageero ah u dirayaan waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo, iyagoo geesta kalena hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee dastuurka xisbiga ku kala aragtida duwanaaday ugu baaqay ilaalinta nabadgelya.
Baryahan magaalada waxaynu ka arkaynay dhaqdhaqaaq iyo khilaaf aloosanoo u dhexeeya xisbigan Kulmiye. Khilaafka waxaa lagu dhammaystaa si wanaagsan oo degan oo asluub leh oon turxaan lahayn. Waxaynu maqlaynay baryahan shaaniyaa meel la dhigay iyo waxbaa qarxay iyo waxbaa. Somaliland waxaynu u soo marnay waa la ogyihi inaynu ilkaha ku qaadanay carruurtii wixii naga dhacay, tii hore iyo tii dhexdeennaba waynu soo waaya aragnay. Maanta looma baahnaa wax wixii oo kale inagu soo celiya. Waxaa wadaana waxa weeye waxaan xilkas ahayn oon dadka danayn ahayn oon dalka danayn ahayn.
Xubnaha shirka qabtay ayaa taageero u muujiyey waxqabadka xukuumaddu ka samaysay aragtidyada arrimaha bulshada, bulshadana u sheegay inay waajib tahay in la garab taagnaado si xukuumaddu uga badiso waxqabadka lagu majeeranaya ee ay qabatay.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyagoo usii jeeda dalkaas Ingiriiska.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay socdaal ugu ababaxeen dalka Britain, halkaasoo ka heleen martiqaad ku saabsan tayinta dhinaca caafimaadka ka heleen jaamacadaha ku yaala dalka Britain iyo warar caalami oo taageera caafimaadka. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sarkaal sare ka socday hay-adaha caalamiga. Wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye waxa uu sheegay in safarkay ku tegi doonaan dalka Britain u qaadan doono 5 maalmood, iyagoo kulamo muhiima yeelan doona. Waxaanu yidhi:
Waxaan maanta u kicitimaynaa safar shaqo oo aanu ku tegayno, haddii Alla ka dhigo, waddanka Ingiriiska, aniga iyo agaasimaha cusbitaalka Dr Askar iyo Muuse oo ka socda hay-adda Shifaad. Waxaanu safarkaasi ku saabsan yahay oo na soo casuumay cusbitaallo iyo jaamacado waddanka Ingiriiska ku yaalla. Intaanu joognana waxaanu la kulmi doonaa jaamacadahaas iyo cusbitaalladaas iyo jaaliyadda Somaliland.
Waxaan rajaynaynaa inaanu kala soo kulanno guul safarkaas haddii Alla ka dhigo. Jaamacadaha iyo cusbitaalladaas waxaanu doonaynaa in aanu isku xidhanno oo xidhiidh wanaagsan aanu la yeelanno cusbitaalka, in aanu kusoo xidhno cusbitaallo. Marka waa safarkaas oo qaadan doona muddo 5 casho haddii Alla ka dhigo, oonu kulamo kala gedisan la yeelan doono mas-uuliyiinta aanu soo casuntay.
Sarkaalka ku hadlayay hay-adaha caalamiga isna waxauu sheegay in kulamada ay sii wadi doonaan si caafimaadka Somaliland loo tayeeyo, waxaanu yidhi:
Maanta socdaalkaygu wuxuu aan ugu tegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, UK, sidaa wasiirku sheegay, annagoo caasimad ka helay saddex jaamacadood oo aada u waaweyn, kuwaas aanu doonayno inaanu xidhiidh la samayno, xidhiidh caalami ah. Horena ula hadalnay, iminkana aanu rajaynayno inaanu kusoo xidhno cusbitaalada iyo waxqabadka guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu kaloo rajaynayna inaanu la kulanno deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin DFID iyo FCO, oo aanu kala hadalno sidii loo xoojin lahaa mashruucyada waaweyn ee caafimaadka ee waddanka socda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noogu soo dhammaato. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wejiga labaad ee dhismaha jidka Balligubadle Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u bilaabmay. Dhismaha jidkani oo labadii bilood ee u dambeeyeyba socday ayaa waxaa qorshuu yahay in la dhigo 3 kilomitir oo laami ah ama daamir lagu shubayo. Jidka dhismahani ayaa waxaa ka howlgelaysa shirkadda Hon China Group, ayada oo ay munaasabadani ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socota wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee Qatar xubno ka tirsan. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay muhiimadda uu jidkani u leeyahay bulshada ku dhaqan labada gobol ee gobolka Maroodijeex iyo gobolkaasi Balligubadle, waxaana ka mid a hadalladiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In aad iyo aad baan dadka qurba jooga ee ama halkan qolqoljooggeena la joogaba waan salaamayaa. Waxaan leenahay wataa waddadii horena waanu ku sheegnay, waddadan waddooyinka la mid maaha, waxay la mid tahay. Waxaan doonaynaa baabuurta waaweyn ee kililka shanaad tegaya inay maraan, way ka sentimitir weyn tahay, waa international waddada, magaca gooni ay leedahay. Marka waxaan doonayna qurba jooga iyo qof kastaaba inuu gacan ku soo geysto. Beri maalin dhawood waxaan ku dhawaaqay 1000 qof oo min $1,000, rag iyo dumar, intii horey way bixiyeen, waa $1 milyan. Halkaasu 10 kilomitr bay noo, 10 ilaa 9 kilomitr bay noo goynaysaa. Waxaan jecelahay in la qaato oo qof walooba adduun waa la helaaye, adduun waa la helaaye. Tanoo kale waa cimrigaagii, sidaa wadaadadii noogu sheegeen, waa ajar weyn baad aynu ka helaynaa. Horta 1000-kaa qof, rag iyo dumar, meel kasta ha joogeene, inaad xisaabta waa haysataane, shaashaddu inii soo gelin doonaa, waa ogtihiin inaad ku dadaashaan qof waliba $1000-kaa inuu bismillah yidhaah, horta indhaa isku soo qabto. Iminka 2 kilomitr baa noo dhammaanaya, ka saddexaadna waanu bilaabaynaa. Marka waxaan idinku maanu dee inii joognaa meesha, wixii aad ku soo darsataan baan aanu ku dhigaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Qatar iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Jidkan ayaa noqon doonaa mid ka qaata kaalin xoog leh horumarinta dhinaca dhaqaalaha, maadaama jidadku ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Daawadayaal, wararka aanu dalka gudihiisa idinka haynana waxaa ka mid ah:
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii masjidka Al Aqsa ee xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa, kaasi oo 20 sano ka hor la dhisay, dibudhis iyo ballaadhina lagu sameyn lahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay tirada uu qaadi karo ee ku tukan jirtay ay dhammeyd 400 oo qof, taasi oo xaafadda uu ku yaalaana 10 jeer ka ballaadhan tahay xilligani, iyadoo 3 jeer oo horena dibudhis iyo ballaadhin lagu sameeyey masjidkani Al Aqsa. Waxaanay sheegeen maanta ay u qorsheeyeen in dhul inta uu ku fadhiyo lagu kordhiyo. Sheekh Xasan Cabdilaahi Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo iyaguna halkani ka hadlay ayaa sheegay qofku waxa uu ka qayb qaato inay ugu khayr badan tahay guryaha amaba masjidka Ilaahay, taasi oo sadaqo jaari ah u ah qofkaasi, waxa uu ku darsadana inuu adduun iyo aakhiraba faa'iidi doono. Gabagabadii, Suldaan Axmed Daahir.
Oo ku hadlaya magaca salaadiinta Somalilan ayaa sheegay adduunka ku baxaya uu dhan yahay $300,000 dibudhiska afraad ee masjidkani. Waxaanu ugu baaqay bulshada reer Somalilan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Daawadayaal, halka aydun warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha Cabdifataax Alsiisi ayaa iskugu soo baxay miidaan Taxriir, kuwaasi oo taageersan doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi ee uu ku guuleystay Cabdifataax Alsiisi.
Kumanaan ka mida taageerayaasha Cabdifataax Al-Siisi ayaa isugu soo baxay fagaaraha Miidaan Taxriir, kuwaas oo u dabaaldegaya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Masar oo ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Masar, isagoo la tartamayay musharaxa garabka bidix ee Xamdaan Sabaaxi. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Masar oo telefishanka dalkaasi Masar kala hadlayay dadweynaha ayaa ballan qaaday inuu hirgelin doono ujeedooyinka ugu muhiimsanaa ee dheliyey kacdoonadii dalkaasi Masar ka dhacay, kuwaasoo ahaa in dalkaasi Masar la gaadhsiiyo cadaalad iyo horumar.
ففي نفس الوقت الشعب حبه، ومادام حبه هيلبي له طلبه وهيقف جنبه، وان شاء الله مصر ناهضه الى العلا باذن الله.
Madaxweyne Cabdilfataax Siisi waa nin jecel shacbigiisa, waanu fulin doonaa waxyaabaha ay dalbanayaan. Annagu haddaannu shacabka nahay waxaannu taagnaan doonnaa garabkiisa. Masarna waxay gaadhi doontaa horumar insha Allah.
مصر ناهضه الى العلا باذن الله، وادخلوا مصر بسلام امنين.
Bulshada dalkaasi Masar ayaa ku qaabishay madaxweynaha cusub jawi farxad leh, iyagoo rajeynaya inuu fulin doono isbedelo waaweyn oo ay ku fashilmeen hogaamiyaashii isaga ka horeeyey.
Saldhigga ciidamada cirka Maraykanku ay ku lahaayeen Qirqiisiya ayaa albaabada loo xidhayaa toddobaadkan. Warkaasina waxaa inoo hayaa Jimcaale Aw Cali Ibraahim.
Saldhigga ciidamada cirku Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Qirqiisiya oo toddobaadkan albaabada loo xidhayo. Toddobaadkan gudihiisa waxay ciidamada Maraykanku ka bixi doonaan saldhigga ay ku lahaayeen meel u dhow caasimadda Qirqiisiya ee Bishkeeg, iyada oo maamulka xaruntan lagu wareejin doono xukuumadda Qirqiisiya. Xaruntani waxay halbowle u ahayd dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday dalka Afghanistan sannadkii 2001dii. Xukuumadda Qirqiisiya ayaa hore u go'aansatay inay xidho saldhiggan. Saldhiggan ayaa ahaa mid istaraatiijiya marka loo eego weerarkii uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan. Inkasta oo dowladda Qirqiisiya ay haysato dhaqaale xumo, waxay sheegtay in aanay dib cusboonaysiin ku sameyneyn heshiiskan ay la gashay Maraykanka, oo sanadkii ay dowladda Qirqiisiya ay kasoo geli jirtay lacag dhan 47 milyan oo dollar.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Intaaynu warkan oo kale dib ugu kulmi doonaa, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.